Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay maanta. Beberis waxaa iskale kooxda Blues oo mar kale hambal yeelana kadib markuu guuleysteen UEFA Conference League, waana markii ugu horreysay taariikh ahaan koobkan ay qaadaan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sheekooyinka xanta suuq iyo warar kale ku xindaaban jaraa'idada Isbaanishka maxay ka qorayaan ooyinta iyo niyadjabka ee Betis ay la kulmeen. Sidoo kale Talyaaniga waxaa la hadalhayaa mustaqbalka macalimiinta, iyadoo Allegri uu aqbalay kooxda Milan inuu qabto tababarihii Florentino si lama filaan isku casilay Conte bixitaankiisa. Sheekooyinka macalimiinta ayay ka shidantahay beberiska Talyaaniga. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya. Marka hore aan soo qaadano kulankii xal dhankaasi gudaha Poland ka dhacay Warsaw iyo guushii Chelsea Betis afar goolaal kaga badiyay, waan ka sheekeysanay. Laakiin waxaan soo qaadanayna post match reaction ee website-ka UEFA iyo xogaha dabcan ku daabacan macalimiinta ciyaarta maxay ka dhaheen, taariikhda ka dhalatay Chelsea, rikoorka ee sameeyeen iyo sidoo kale wax kastoo kulankan ku xindaaban. Bal aan muuqaalkeena ku bilaabano, saaxiibayaal. Chelsea Football Club xalaan u dhafarnay oo aan daawano, laakiin snapshot yar markaan xasuusino ciyaarta sidee u dhacday iyo sidee kusoo ilaato ka warqabtiin. 4 gool iyo 1 waa marxalad Chelsea mar laga naxsaday, laakiin Blues ma dhiibaan, waa comeback kings, waa saa ka warqabno. Wax yar ee kooban ee kulankan waxay tahay daqiiqadii 9aad ninkii ah Cabdisamad El Zalzuli ama Cabdi Zalzuli dabcan shabaqa gaaray kooxda Chelsea, wiilka Marookaanka Barcelona lahaan jirta Betis joogo. 9 daqiiqa Chelsea hogaanka looga qabtay, Jorgensen kubad badbaadiyay daqiiqadii 13aad. Sidoo kale Badiashile kubad loo wada goosha baloogariyay daqiiqadii 21aad, Cardoso darbad ka imaaday. Half kor waxaa la kala maray Chelsea wareersan, laakiin markii laisku soo laabtay laba assist oo magic uu sameeyay 5 daqiiqo gudaheeda Cole Palmer ayaa ciyaarta Chelsea hogaanka kula wareegtay. Daqiiqadii 65aad kubadii Palmer uu caawiyay Enzo shabaq ku hubsaday. Daqiiqadii 71aad kubad kale oo Palmer caawiyay Jackson shabaq ku hubsaday. Wixii markaas ka dambeeyay Betis meelay ka baxda waa la waayay. Ninkii bedel kusoo galay Jadon Sancho ciyaarta wuxuu ka dhigay 3 gool iyo 1 daqiiqadii 83aad. Ciyaarta 5 daqiiqa lagu daray ama 4 daqiiqa ugu dambeysana Moises Caicedo wuxuu dhahay goolkayga dhiman. Daqiiqadii 91aad ayuu darbad xoogan shabaqa la helay. Kulankana sidaas wuxuu ugu soo ilaaday 4 gool iyo 1. Akhyaariga kulankan geesii garoonkan waxaa loo doortay Cole Palmer. What a performance ciyaaraankan uu sameeyey, brilliant performance ayuu la imaaday. Post match reaction, Palmer hadlay ciyaarta markay soo ilaatay, ciyaartooyda ka koobanaa soo qaadana. Wuxuu dhahay halfka hore sidaan u ciyaarna bandhig ahaan ma fiicna, laakiin wuxuu dhahay qaybta labaad bandhigeena sidaan ku bilaaban ayaan ku dhamaystirnuu ka dhawaajiyey. Caawintii kuwaad aan sameeyey space helodha, kadib ayaan kubadda Enzo madax u saaray. Midii labaadna wuxuu dhahay si lamida space iyo chance helay, inkastoo labadaba si caqliyad ka badan da-da uu jiro uu caawiyey. Ciyaar finaal ciyaartooyda noocan oo kale waxaa ma sameyn karaan. Saa darteed wuxuu leeyahay farxada iyo tahay koobka kooxda aan la qaaday iyo comebackgii aan sameynay. Dhinaca kale Enzo Maresca oo kooxda Chelsea iyo koobkiisii koowaad kula guuleystay wuxuu dhahay tactical waa issaxan u dhahay, qaybta hore ciyaarta wax badan naga qaldanay, laakiin second halfka dambe qaybta labaad wuxuu si fiican u ciyaarnay. Aadaan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay Conference League inay ku guuleysanay. Tan waa bilow, wuxuu dhahay bartan ka dhaqaaqi karno. Weliba wuxuu dhahay to build winning mentality, waana xaqiiqo. Koobka koob weyn ma aha, laakiin maskaxiyan iyo karti ahaan ciyaartooyda waxay barteen sida koob loo qaado. Sidaa darteed wuxuu leeyahay koobka tartankan aan qaadna caawa ku guuleysan wuxuu naga dhigi doonaa, uu ka dhawaajiyay, mustaqbal ahaan koox wanaagsan oo wax badan tiigsan karta, waana xaqiiqo. Dhinaca kale markaan eegno Manuel Pellegrini oo koobka laga qaada Real Betis wato niyo jabsan, macalinkan waayo aragga wuxuu dhahayay sidee dareemi karaan ciyaartooyda? Wuxuu dhahay sida ay dareemi karaan waa niyo jab iyo wuxuu dhahay kala tag. Sababta wuxuu dhahay sidaan u ciyaarna qaybtooda ciyaarta bandhigii aan sameyno waan joogteen waane. Sidoo kale wuxuu dhahay Cabdilsamad Alzalzuli ee dhaawacii anqaw ka gaara keen inaan bedelno dhahay. Saasay tahay wuxuu dhahay waan faani karnaa, madaxeena sare u qaadi karnaa banooni ahaan bandhigii aan sameynay, ka dhawaajiyay tababarahan waayo aragga reer Chile ah. Goolhayaha waayeelka Adrian Chelsea waa ka aarsan hadda kor asoo Liverpool joogo ka qaaday tartanka UEFA Super Cup, laakiin markan waxay dhaheen raalli ah. Asigoo TNT Sport la hadlaa wuxuu dhahay halfka hore sidaan u ciyaarnay halfka labaad ay kala duwan tahay, alxamdulilah. Sidoo kale tan wuxuu dhahay goolkii koowaad markaan shabaqa gaarsiina bandhigii qaybta hore aan sameyno waxaan aamin u dhahay koobka inaan qaadi karno, laakiin qaybta labaad wuxuu dhahay isbedel aa dhacay markii shabaqina la gaaray. Haddana wuxuu dhahay 5 daqiiqo kadib hogaanka nagala qabtay, markaas ay kalsooni naga luntay. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay qaabkeen waa soo ceshan waane. Gool saddexaad wuxuu dhahay markii nagula daray waxay nagu noqotay habeen adag oo aan liqi karin. Sidaa darteed wuxuu dhahay congratulation Chelsea. Adrian waa yaqaana marka guul iyo guul daro. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankan laga diiwaan geliyay waxaa qaybkee, saaxiibayaal, Chelsea waa naadiga ugu horeeyay oo dabcan ku guuleysato shanta koob ugu waaweyn ee Yurub laga ciyaaro ama laga ciyaari jiray. Conference League hadda qaadeen waxaa kaga horeeyay laba jeer Champions League qaadeen, laba jeer Europa League qaadeen.
Laba jeer ku guuleysteen UEFA Super Cup. Sidoo kale haddana horena waxay u qaadeen tartanka loo yaqaano Cup Winners' Cup ee kooxda Blues. Aniga ahaana inta waa usoo joogay 98-dii markii Cup Winners' Cup qaadayeen, waxaa dabcan Stuttgart ka qaadeen, Zola u qaadayay, Real Madrid Super Cupka Yurub ka qaadeen. Inta kalena dhammaanteen wada joogna saa ka warqabno Champions League ku turtaan, Europa League, wax dhan. Historically Blues intay qaadaysa dhankayga inta badan usoo joogay. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay soo ildeen awoodda kooxaha Isbaanishka ay ku haysteen naadiyada Ingiriiska. Sagaal finaal ee ugu dambeysay ciyaaraha Yurub oo iska hor imaadeen kooxaha Isbaanishka Ingiriiska, Ingiriiska qoortaa laga jira. Allele Chelsea waa xureeyeen kooxaha dabcan Ingiriiska xaqiiqatan, sababtoo laga soo bilaabo waxaa le 2001, 2002 ilaa iyo hadda, sida diiwaan gashan, daawadayaasha qiimo badan, waxaa leeyahay inta badanba kooxaha Isbaanishka 23 finaale imaadeen ayay ku guuleysteen, markii laga reebo UEFA Conference League oo ay garaacday kooxda Chelsea tonight ay ka qaaday. Marka Yurub oo idile xoreyn la dhihi karaa Chelsea, Ingiriiskana waa xoreeyeen, sababto markii la fiir sagaalka finaale ugu dambeysay Spanish Ingiriiska hor imaadeen, Ingiriiska dhagaha laga garaacay. Iyo sidoo kale markii la fiirsho 23-kii koob ee ugu dambeysay ee Isbaanishka imaadeen finaal waa qaadeen, markii laga reebo kan tan iyo 2001-dii. Adiga waxaa la dhihi karaa 24-ka sano, 23-ka sano ugu dambeysay Yurub kooxaha Isbaanishka dominationkay ku haysteen Chelsea yaa soo idleysay. Waxyaabaha kale lasoo qaadan kara waxaa qeybka ee Chelsea markii la fiirsho waxay haystaan impressive final record, sababta waxaa leeyahay kooxdan inta baryahan laguma geli kara final hadday imaadaan waa dafaan. Weliba Chelsea waxaa u diiwaan gashan toddobada finaale ugu dambeysay ee kooxdan qaadeen way guuleysteen, hal mar keliya guuldareysteen, waana 2008-dii markii Champions League dabcan Manchester United ka qaaday rigoorrigoorada iyo John Terry uu kufay. Laakiin kooxdan hadday finaal imaadaan caadiyanba koob waa dafaan sida u diiwaan gashan. Dhinaca kale Chelsea Football Club waxay noqdeen kooxda labaad ee Ingiriiska koobkan ku guuleystaan Conference League. West Ham United 2023 qaadeen, haddana Chelsea waa qaadeen. Ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes hadduu xala guuleysan lahaa wuxuu noqon lahay ciyaaryahan dabcan ku guuleysta labada tartankan laba naadi kala duwan u qaado, maadaama West Hamna 2023 uu la qaaday. Dhinaca kale Real Betis koobkooda ugu horeeya finaale imaadeen, guuldaray kala laabteen sida muuqato. Chelsea Football Club xilli ciyaareedkan waxaa u diiwaan gashan 12 kulan ee competitionkan ciyaareen, 11 kulan oo kamid ah guuleysteen, hal ciyaar laga badiyay. Xitaa ciyaartaas markay soo baxeen lugta labaad miyaa laga badiyey, wax natiijo culeys ay ku haysa male. Sidoo kale Chelsea koobkan record ay ka sameeyeen, 42 gool shabaqa gaarsiiyeen Conference League hal season, kooxda ugu badan ay noqdeen. Waxay jebiyeen record u yaalay kooxda Fiorentina oo 2022, 2023 37 gool shabaqa gaarsiisay. Marka Blues waxaan leenahay hambalyo. Isla meeshaas xogta kasii wadana waxaan soo qaadanaa Chelsea iyo dabcan kooxaha Yurub markii loo fiiriyo kaalintay kasoo galeen markay noqoto ku guuleysiyo koobabka faraha badan. Chelsea sagaal koob oo waxay qaadeen major European tournament, koobabka waaweyn Yurub laga ciyaaro, waxayna ku jiraan kaalin 10aad markay noqoto kooxaha Yurub ugu koobabka badan. Bal Blues yaa koob badan soo qaadano, saaxiibayaal. Markii laga hadlaa Yurub kooxda ugu badan koob haddii la dhaho waa Real Madrid oo cid kula tartami karta males aan ka warqabno. Real Madrid waxay ku guuleysteen 26 koob ay qaadeen markii laga hadlayo UEFA Club Competition sida diiwaan gashan. Dhinaca kaletana, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan ku xigta waxay qaadeen 17 koob ayay ku guuleysteen. Barcelona waxay qaadeen 14 koob ay qaadeen. Liverpool waxay ku guuleysteen 13 koob ay ku guuleysteen tartamada Yurub. FC Bayern Munich 12 koob, Juventus 11 koob, Ajax waxay ku guuleysteen 10 koob. Chelsea waxay ku jiraan sideedaad, raalli ahaada, 10aad ma ahan. Sideedda kooxood Yurub ugu koobabka badan ayay soo galaan kaalinta sideedaad, waxayna ku guuleysteen sagaal koob oo caalamiya qaateen. Inter Milan barbareyn karta haddii Inter ay sabdiga ku guuleystaan tartanka Champions League ee Paris Saint-Germain wajahayaan, sagaal koob oo caalamiya Inter Milan qaadi doonaan oo UEFA Club Competition tartamada Yurub laga ciyaaro. Haddii Ingiriis kaliya laga hadlana, Liverpool kaliya Chelsea ka badan oo 13 koob qaaday, ayagana sagaal koob oo tartamo Yurub ay haystaan. Saa darteed marka Blues ambalyaan leenahay. Barnaamijkeena ayaan ku bilaabinay, saaxiibayaal, oo diiradda saarinay. Marka aanan soo qaadan jaraa'idada Yurubne ama iraada Ingiriiska iswarsi male. Maanta waxaa saaran Maresca iyo kooxiis dabaaldegay sameynaya koobkay qaadeen, performancegoodii habeen qurux badan u ahayd ayaa paperiska saaran. Iyo sidoo kale marka la fiirsho macalinkan Talyaaniga, dabcan kobiciisana aada u fiican yahay. Wuxuu ka bilaabay Leicester, Championship u qaaday, haddana wuxuu imaaday marka la fiirsho Chelsea iyo Conference League u qaaday, kaalin afraad ay ku dhamaysteen. Aan soo qaadan qodobada gossipka iyo sheekooyin kale, maadaama hambalyada Blues dabcan ay muuqato waxba aan la qarin karin. Haddii aan filino qodobka ugu weyn ee gossipkan wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, in Real Madrid ay kusoo biirto loolanka loogu jiro Florian Wirtz. Inkastoo ciyaaryahankan Liverpool isla haysiinaysa, weli Leverkusen wadaxaajood la wadaan, haddana macalin Xabi Alonso meesha soo gala oo Real loo dhiibay. Wuxuu leeyahay maamulka Real Madrid 22 jirka bal dalab ha laga gudbiyo, anaa warka keenaya, sida shabakad AS ee daabaceys. Liverpool lacagta bixiya ama haddii kale waa linka dafi doonaa, war kale meesha ma yaalo. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay doonaysaa xagaaga inay dhismo xoogan sameysa, maadaama xilli ciyaareedka dambe ay Champions League ciyaareysa, waxayna baadi goob ugu jiraan Marc Guehi oo 24 jiro Crystal Palace difaaca kaga ciyaaro iyo Bryan Mbeumo, 25 jiro weerar kaga ciyaara kooxda Brentford.
Sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, naadiga Brentford waxay dalab u direen kooxda Liverpool, waxayna ka rabaan goolyaha lagu magacaabo Caoimhin Kelleher oo 26 jira, kaasoo 20 milyan oo lacagta poundka lagu qiimeeyo, sida Liverpool Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale, Kelleherna wuxuu geli doonaa booska uu banina goolyaha Dutchka ee lagu magacaabo Mark Flekken oo 31 jira, kaasoo Leverkusen ku biiray, sida Independent ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda FC Bayern Munich waxay xiiseynaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Cody Gakpo oo 26 jir oo Liverpool u ciyaar Hollandees oo garbaha ka duulo. Ciyaaryahankana Bayern si gooni u calaamaysteen, sida journalista caanka Florian Plettenberg uu daabacayo. Dhinaca kale, Milos Kerkez wuxuu noqonaa ciyaaryahan ka tirsan Liverpool, sababtoo ciyaaryahanka iyo waa heshiiyeen kooxda. Sidoo kale, 21 jirkan garabka bidix ka ciyaariya kooxdiisana iyo Liverpool qarkay uusan wada heshiiyaan, 50 milyan oo euro ay kusoo qaadanayaan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, wakiilka Marcus Rashford wuxuu la kulmay Barcelona agaasinkeeda Deco, waxayna ku ballameen xagaagan inuu ku biiro kooxda Barcelona, sida shabakada Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxaa dabcan u qorsheysan inay soo qaataan Leroy Sane oo 29 jiro Jarmal ah, kaasoo si free lagu heli karo qandaraaska Bayern uu ka dhacay, laakiin Sane Arsenal mushaar badan ma siin doonto, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay ka shaqeynaysaa sidii ay ku helileed ciyaaraanka lagu magacaabo Liam Delap oo 22 jira, kooxdiisa wada xaajood la wadaan, inkastoo Manchester United heshiiska shaqsiga ee la gaartay wiilkan, sida iPaper ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal fariin waxay ka heleen naadiga lagu magacaabo RB Leipzig, waxaana loo sheegay haddii ay rabaan Benjamin Sesko inay bixiyaan 92.5 milyan lacagta poundka ama 105 milyan oo euro, sida haatan shabakada caanka ee soo daabaceysa The Mirror. Taas waxaan isleeyahay marka Arsenal oo ku adagtahay sida hadda muuqato. Dhinaca kaleetana, Arsenal Zubimendi ay gacanta kusoo dhigeen, 60 milyan oo euro ayay ku wareejiyeen kooxda Real Sociedad. Ciyaaryahankan waxaa lagu wada dhawaan inuu imaado dhankaasi London si uu tijaabo caafimaad u maro, sida Express ee daabaceyso. Qodobada kookooban waxaa qeybka Jordan Henderson, 34 jir ah, wuxuu kusoo laabanaa gudaha Ingiriiska, weliba kooxdiisii uu kusoo barbaaray Sunderland ayuu ku biiraa, xilli Ajax kusoo tegi doono. Sunderland waxaa ka warqabnaa inay Premier League kusoo laabteen, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Italian Serie A qaada Napoli waxay sameyneysaa laba saxiix oo free ah toddobaadka dambe. Kevin De Bruyne oo 33 jir ah iyo Jonathan David oo 25 jir ah ayay gacanta kusoo dhigeen kooxdan, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, kooxda Roma waxay ku dhawaaqaysaa macalin Gian Piero Gasperini inay tababar cusub ka dhigteen, kaasoo 9 sano kadib kasoo tagaya Atalanta, 3 sano contract siinaya, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhankaasi markay aadna, saaxiibayaal, gudaha Spain, maanta Antony run si dhab u ooyay, sababtoo Antony way jirtaa ooyinuu ooyay markii Manchester uu joogo, ka sheekay maalin dhaweed finaalka ka hor, emotional gala, dareenka dabcan uu ceshan waaye. Waraysiga uu bixinaa wuxuu sheegay xilligii Manchester waqti cuntada ka go' ee jirto xaalad adag uu la kulmay, markaas ilinta ka daadatay, laakiin xalay ka darnayd markii koobka laga qaaday si toos uu ooy wabaa uu dhahay, sababtoo xalay Chelsea ninkan waxaa waa qalbada ka jabiyay. Marka aan soo qaadana jaraa'idada waxay ka leeyihiin, jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Marca kale waxay leeyihiin cruel finalkan waa finaal aad u foolxun ay dhaheen oo aysan alliqi karin kooxda Betis iyo dhammaan reer Spain, maadaama Isbaanishka la burbursaday, 4-1 looga badiyey, awoodii Isbaanishka iyo ku haysteen tartamo Yurub lasoo ileeyay. Antony waxay leeyihiin si oo serious hadduu ooyay, wuxuuna ku jiraa xaaladii ugu xumeed ciyaaraankan, niyad jaban caadiyan ayuu la kulmay. Marca marka maanta coverka waxay siiyeen ooyinta Antony ka socoto. Si lamida shabakada caanka markii aan filino ayagan lagu magacaabo, saaxiibayaal, AS waxay leeyihiin finaalkii ugu xumaa ayaa kooxaha Isbaanishka soo maray. Betis haafka hore u maleyna in la qaado finaalka bandhiga ay sameeyeen, waxayna coverka siiyeen taageerayaasha Betis oo madax haystaan iyo xala jabkii ku dhaco innaba aanan caadi ahayn. Alla Real Betis waxbaa helay, waxay u maleeyeen banooniga in 45 daqiiqa la ciyaar, laakiin sida caadiga xeerka wuxuu yahay 90 minute waa inaa focuskaaga la imaadi. Focuska lumiyana xala waxay keentay in dabcan comeback lagu sameeyo waali ee Bluesna koobka ay qaado. Haddii aan filino shabakadaha caanka ee kasoo baxaan dhankaas iyo Katalaanka iyo sheekooyinka maanta ay qorayaan, shabakada Mundo Deportivo kale waxay coverka siiyeen Barcelona iyo ahmiyadda suuqa ee ka leedahay waa laba ahmiyad oo kaliya: goolhaya Joan Garcia gacanta inay kusoo dhigaan, kaasoo Espanyol ka imaanaya, heshiiska uu dhici rabaa. Sidoo kale tan waxaa Luis Diaz sigana sida muuqato kooxdan Liverpool ee kala hadlaysa qaabkii kusoo qaadan lahayd. Labadana priority koowaad ama ahmiyadda koowaad ee sida hadda muuqato naadiga Barcelona. Marka goolayahan haddii la keeno, Szczesnyna uu joogayo, Ter Stegen maa la diri rabaa? Kolley waxbay Barcelona ee maleegayan, waxay maleegayaan aan sugan, saaxiibayaal. Sidoo kalena Sport markii aan fadhino, ayagana waxay coverka siiyeen Barcelona oo haatan diirad saareysa qaabka Rashford ku helilayn. Barca suurtagal umaha inay 40 milyan lacagta pound inay ka baxshaan ciyaaraankan ama 50 milyan oo euro. Technical waxay eegayaan marka qaabkii amaah kaga soo qaadan lahaa Manchester United, 12 bilood kadib camal loogu waajibin lahaa lacagtaas inay bixiyaan. Kulley Barcelona farsamay wadaan, aan sugano ee wixii kasoo bixi doona khiyaareen. Sheekooyinkaasa marka gudaha Spain ugu waaweyn. Dhankaas iyo Talyaaniga markaan aadno, war kale maba jira maanta, macalimiin le meesha saaran. Allegri oo yes dhah Milan, Conte oo macalimiin badan ka sugaan jawaab inuu baxsho kadib markii Napoli wadnaha farta ku hayso. Wax badana Talyaaniga ka socdaan, soo qaadano jaraa'idka canka ee Gazzetta dello Sport kale markii aan fiirin, waxay leeyihiin Milan ugu dambeyntii Allegri ay gacanta ku dhigeen.
Ma waxay leeyihiin Milan all the way Allegri. Allegrina tababaraan wuxuu ku qanciyay projectiga Milan usoo bandhigeen, wuxuuna dib ugu soo laabanaya garoonka San Siro, waana meeshii guulaha uu ka bilaabay. Agaasime Tare toddobaadkan bilowgiisa Milan lagu wareejiyey, islamarkiina mas-uuliyadda uu qaatay xitaa inuu keeno Massimiliano Allegri 3 sano contract ah, sanad kastana 3.5 milyan euro la siinaa, sida Gazzetta xaqiijinaya. Sidoo kale Gazzetta waxay qodob kasoo qaateen, saaxiibada qiimaha badan, marka la fiirsho Antonio Conte oo weli go-aan qaadan, toddobaadka dambeyn u badan taale go-aan sax inuu qaadan doono. Conte xilliga summerka ama fasax uu baxayo ma rabo buuq inuu ku jiro, wuxuu rabaa xilli hore hadda inuu go-aan qaato. Corriere dello Sport sheekadan sii bidhaamiyeen, waxay leeyihin Antonio Conte go-aanka uu qaadanayo wuxuu balogareynaya macalimiin badan oo sugila Conte inuu dhaqaaq sameeyo. Waxaa kamid oo kaleeto Italiano Bologna iska aqbalay, 2 sana inuu ka qaatay, maadaama uu isdhahay Conte is casilay. Ilaa hadda isma casilay. Marka Italiano Bologna sii joogaya. Allegri asna wuxuu isdhahay Conte baxaya, Napoli la wareeg. Ilaa hadda Conte bixitaankiisa ma caddo, asna Milan uu galaya. Laakiin hadda macalinka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Palladino ayaa ugu cadcad qabashada kooxda Napoli haddii Antonio Conte uu baxay, sababtoo Palladino shaqadiisuuba soo lumiyey sida hadda muuqato. Florentino uu iska casilay, marka waa muuqataa le marka Conte inuu bixi doono. Violana tababaro fiican ka tegay Napoli, halkuu ninka lagu magacaabo Conte halkuu qabana waxay u badan tahay Juventus inuu qaban doono. Marka sheekooyinka macalimiinta aaday isugu xindaabayin sida muuqato. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay wareysteen Cristian Chivu, difaaca hore ee kooxda Inter Milan. Romaniankan hadda wuxuu hogaamiyaa kooxda Parma, waa ciyaartoyda wuxuu kamid ahaa 2010 Inter Milan Treble Cup la qaadeen, haddana waa macalin. Wuxuu leeyahay marka sida hadda muuqato ciyaaryahan macalinkaneeto Inter Milan chance-kan yaysa dhumin, waa inay ku guuleystaan koob Yurub. Wuxuu dhahay wax kale oo suurtagala ma ahan xilli sabdiga Inter Milan ciyaari doonaan. Sheekooyinka macalimiinta aan sii wadno, agaasi tababaraha lagu magacaabo Baroni oo kooxda Lazio hogaamiya waxaa macquule in uu Lazio ka tago. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka kooxda Lazio laba macalin midkood ay soo qaadan karaan, Maurizio Sarri dib inay usoo celshaan ama Gennaro Gattuso ay tababare ka dhigtaan. Isbedelada macalimiinta aada loo hadalhaya sida muuqato. Dhinaca haddii aan firino jaraa'idka caanka Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen mas-uulka lagu magacaabo Comolli oo ahaa tababara madaxweynaha kooxda Tole, naadiga Tolo ee French Ligue 1 ciyaarto, shaqada iska dhiibay. Haddana waxay u muuqataa inuu imaan doono Juventus si uu booskii Morata hadda kahor uu ka tegay banaan uu u buuxiyo Juventus. Marka dhanka maamulkii agaasinka dhisan Giannelli iyo Comolli markii la keenay kadib, waxaa leeyahay Antonio Conte naadigan u calaamad si kooxda lagu soo kordhiyo. Marka sheekooyinkaasa Bebers Talyaani ugu muhiimsan maanta ku xadhan oo aan soo qaadanaynay. Ugu dambeyntii Inter Miami wadada guuley kusoo laabteen. Suarez iyo Messi xal waa qaybsadeen, 2-2 ka dhacday, 2-2 kula tuurteen kooxda Montreal, 4-2 kaga badiyeen. Naadigan culeyskii saarna waa ka degay, macalin Mascherano hadda wuu nafisay. Saa darteed marka MLS-ka kulankii ugu xiisaha badnaa ee kooxdan guuleysteen, odaga waxaa xala Messi waa kifaaxa, laba ku tuurtay, Suarezna kama liito, 4-2 ku badiyeen, 2-2 ka dhacday. Sidoo kaleetana assistiga xitaa ay isku sameeyeen innaba caadimaa. Weliba Messi oo kale laba gool shabaqa gaarsiiya, caawintii magic uu sameeyey habeen waxay ahayd marka kubadda ay kusoo maxato odayaasha. Baryahan waa ka warqabnaa kooxda Miami lixda kulan ee ugu dambeysay shan kulan oo kamid waa laga badshay, laakiin hadda Montreal 4-2 kaga badiyaan. Horyaalka MLS maxay kaga dhigan tahay? Waxay kaga dhigan tahay inay fadhiyaan kaalinta lixaad ee kala sareynta qeybta loo yaqaan Eastern Conference-ga oo 26 dhibcood ay 15 kulan ciyaareen. Naadiga Philadelphia kaalinta koowaad ku jiraan waxay leeyihiin 33 dhibcood, waxaa laga sareeyaa qadar ilaa iyo 9 dhibcoode, inkastoo Inter Miami kulan ay gacanta ku haystaan, laakiin booska lixaad ay fadhiyaan. Saaxiibayaal akhyaari, barnaamijkani wargeysada waan kusoo qaadan qodobo kala duwan, intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.